Maanta Arsenal ayaa u dhow in Premier League ay qaato oo xoog ah oo ciyaartoy kasto bedelkiisa keentay, waayo awal waxaa laga qaadi jiray dhaawacyada iyo City oo xoog hayd oo shantii, waayo saddexdii sano u dambeeyay kaanta labaad bay gashay Arsenal. Waxaan garanayaa anigu 21-ka sanaba iyadoo la yidhahdo Arsenal haddii difaac heli lahayd liiga way qaadi lahayd, Arsenal haddii ay goolhaye fiican haysan lahayd liiga way qaadi lahayd. Kolba waxbaa ka dhiman. Arsenal haddii dhex fiican haysan lahayd inta kale way ka dhamaystirantay. Arsenal haddii weerar fiican lahaan lahayd way qaadi lahayd. Maanta Man City sanadkii dhaweyto oo hoos dhac baa ku yimi, kaan saddexaad bay gashay. Maantana ciyaartoy fara badan bay sii daysay, ciyaartoy cusubna way keentay. Ninkii Kevin De Bruyne ee caga dahble ee 25, ee 20 assistant amba 18 assistant dhigayay, dhowr iyo toban gool dhaliyay, maanta meeshuu ka tegay Napoli jooga. Man City 100% waxa loo saadanaya inaanay liiga qaadi karin. Liverpool maanta 80% waxay u eegtay kooxaan tartami karin, Khaalidow. Markaa Liverpool hadduu shaxdiisa soo celiyo oo tuuga Bradley kale uu joogto ka dhigo, Robertson, Kanute oo ninka Gomez la kale ciyaarsiiyo, Van Dijk kale, Mac Allister iyo Gravenberch iyo ninka la yiraahdo Szoboszlai, waa waxa weeyaan Salah, Diaz iyo Isaaq oo kale hadduu joogto ka dhigo wuu tartami karaya.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Kusoo dhowaada kulan kooban oo aanu ku falanqeyn doono ciyaaraha Premier League oo haatan fasax ku jira. Waxaa igala qayb qaadanaya falanqeyntan Basal oo ah wariye si toos u falanqeeya ciyaaraha, kana mid ah bahda Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya Basal. Bal walow uu fasax ku jiro Premier League, lugtii toddobaadna la ciyaaray, bal halkuu marayaa, se yaa loo saadaalinaya sanadkan inay qaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khaalid, waan ku salaamayaa. Premier League meel xasaasi u maraya, toddoba ciyaarood baa la ciyaaray. Saa daraaddeed Arsenal baa hogaaminaysa oo 16 dhibcood ku haysa. Xagga 15 leedahay Liverpool, xagga 13 leedahay kooxda Man City. Kooxo yararo kalena adigu Tottenham oo kale iyaduna 14 bay leedahay. Marka Premier League haddii aan ka hadlo maanta kooxda ugu fiican adduunka amba ugu wanaagsan waa kooxda Arsenal. Arsenal 2004 baa ugu dambeeyey, 21 sano may qaadin Premier League. Markaas lixdii sano u dambeeyey laba jeer ba Liverpool qaaday, xagga shantii sano u dambeeyey afar jeer qaaday kooxda Man City. Marka 21 sano may qaadin Arsenal. Maanta Arsenal ayaa u dhow in Premier League ay qaato oo xoog ah oo ciyaartoy kasto bedelkiisa keentay, waayo awal waxaa laga qaadi jiray dhaawacyada iyo City oo xoog hayd oo shantii, waayo saddexdii sano u dambeeyey kaanta labaad bay gashay Arsenal oo kaanta labaad ku dhamaysatay. Taariikhdana waxaa la hayaa in laba jeer hore ay saddex jeer oo isku xigtay kaanta labaad gashay, markii afraad liiga ay qaaday.
Way Basal.
Markaa 99 oo kale ka mid ah, 2000 iyo labadii koodii labadii bay qaaday.
Sax.
Markaa saddex jeer kaanta labaad bay gashay, way qaaday, dhowr iyo lixdan saas leeg bay samaysay. Marka maanta waxaan leeyahay Arsenal ayaa ugu dhow.
Arsenal baa ugu dhow.
Ha.
Bal way liigu haddunbuu bilayay, toddoba ciyaarood baa la ciyaaray saa sheegtay. Bal maxaad ugu saadaalinaysaa Arsenal inay koobkani ku guuleysan doonto?
Waxaan ugu saadaalinaya walaalo Khaalidow, Arsenal awal jabanjabay ahaan jirtay. Jabanjaba waxay ku ahaan jirtay amba nimanka dhexda baa dhaawacmi jiray, amba nimanka weerarka baa dhaawacmi jiray, amba bilaa difaac bay ahaan jirtay, amba bilaa goolhaye. Waxaan garanaya anigu 21-ka sanaba iyadoo la yidhahdo Arsenal haddii difaac heli lahayd liiga way qaadi lahayd, Arsenal haddii ay goolhaye fiican haysan lahayd liiga way qaadi lahayd. Kolba waxbaa ka dhiman. Arsenal haddii dhex fiican haysan lahayd inta kale way ka dhamaystirantay. Arsenal haddii weerar fiican lahaan lahayd way qaadi lahayd. Maanta saddexdii sano u dambeeyay waxay ahayd bilaa weerar, bilaa weeraryahan. Waxaan u jeedaa bilaa weeraryahan dhamaystira. Maanta waxaa keentay nin la yidhahdo Gyökeres. Kow nin kasta Martinelli kale waxay dul keentay Baal iyo Gyökeres oo kale, saddex nin baa jooga, waa Havertz iyo Gabriel Jesus, inkastoo labadu dhaawac yihiin. Saka waxaa la dul keenay Madueke ninka la dhahdaa Chelsea, waxaa jooga Nwaneri baa jooga. Laam Saban dhexda waxaa la keenay Isa ninka la dhahdo oo Odegaard dul saaran yihiin, Zubimendi la dhahdo. Difaacana de waxaan kule meen sheegi karaya. Marka hadduu marka ninkan dhaawacmaba nin kala fadhiya oo halkiisa bedelaya. Awal way kala dhanaan jirtay, ma maqli jirtay tiradaasi waa sagaalo ma tobnoodo. Maanta waxay u eg tahay sidaas. Marka waxaan leeyahay Arsenal, taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay maanta hambaliyo hambaliyo. Taariikhda markii ugu horreysay 21 sanaa waxay ku guuleysan karaysaan Premier League, waa sidaas.
Waad usii hambalyeysay xataa. Waaye waxaad kaga dhawaajisay in lixdii sano u dambeeyey kooxda Man City afar mar qaaday, halka Liverpoolna ay laba mar ku guuleysatay koobkaasi. Bal iminka Kooxda Arsenal Liverpool waxay dheertay hal dhibic. Bal ma laga yaabaa in labadaa kooxood mid ka mid a siiba Liverpool ay ku guuleysato koobkan?
Waaye walaa su'aal fiican baad weydiisay, Khaalidow. Haddaba waxaan ka hadalnaa kooxda Liverpool, gaar baynu sharaxnaa.
Sax.
Liverpool ayay waxaad weydiisay Man City. Man City ayaan ku horeynaya. Man City sanadkii dhaweyto oo hoos dhac baa ku yimi, kaan saddexaad bay gashay. Maantana ciyaartoy fara badan bay sii daysay, ciyaartoy cusubna way keentay. Ninkii Kevin De Bruyne ee caga dahble ee 25, ee 20 assistant amba 18 assistant dhigayay, dhowr iyo toban gool dhalinayay, maanta meeshuu ka tegay, Napoli jooga. Ninka Rodri la yidhaahdo oo isaguna Ballon d'Or xataa qaaday sanadkii dhaweyto wuxuu ku soo dhaawac, iminkana dhaawacii weliba ka bixi kari lahay. Waayahay, Man City 100% waxa loo saadanaya inaanay liiga qaadi karin iyadoo halkaa naga dhig waa Liverpool. Liverpool ninka la yidhaahdo Arne Slot waa tababaraha cusub ee Liverpool ee sanadkii liiga u qaaday. Sanadkii dhaweyto liiga wuxuu ku qaaday ciyaartoydii Jurgen Klopp ee isla haystay. Sanadkan buu istijaabi haddaba, maadaama dhagahiisa ku badatay arrinkaasi. Wuxuu keenay ku yar la yidhaahdo Wirtz, 187 milyan buu soo siistay. Wuxuu keenay ninka la yidhaahdo Isak, 140 milyan buu soo siistay. Wuxuu keenay mid la yidhaahdo Nketiah, wuxuu soo siistay 95 milyan. Wuxuu sii daayay ciyaartoy fara badan. Wuxuu sii daayay Diaz, wuxuu sii daayay Nunes, waxa ka baktiyey Diogo Jota, waa ka dhintay. Wuxuu sii daayay Arnold, ninka Robertson la biish ku haya, nin la yidhaahdo Mac Allister marna wuu fadhiisinaya marna wuu ciyaarsiinaya. Adoo horta ninkaas khalkhal ayuu kooxda geliyey. Saa daraaddeed Alisson baa imikana dhaawacmay oo 4 wiig meelaha loo diray. Waxaad igu dartaa Allah Sami Kanute oo meesha aan haysan, ciyaartoyda Ingiriiska hayo oo aanu aaminsanayn. Marka waxyaabaha saas ku beegmay Liverpool. Liverpool maanta 80% waxay u eegtay kooxaan tartami karin, Khaalidow. Marka Liverpool hadduu shaxdiisa soo celiyo oo tuuga Bradley kale uu joogto ka dhigo, Robertson, Kanute oo ninka Gomez la kale ciyaarsiiyo, Van Dijk kale, Mac Allister iyo Gravenberch iyo ninka la yiraahdo Szoboszlai, waa waxa weeyaan Salah, Diaz iyo Isaaq oo kale hadduu joogto ka dhigo wuu tartami karaya. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu is leeyahay adugu yaa ninka yara Wirtz la yiraahdo boos u sameeya, ilaa maamulku meesha uu ku haystaa. Wuxuu leeyahay ninkan yaa dee raggan aad noo siibi sameeye waxaad ciyaarsin weyd ka gudub. Marka taa laga tago, ninka Kabaleraa oo isagu hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay meesha ku haynayo uu qabla ciyaarsiinayo oo isku horantiis yihiin, kaasina waa khalad. Diaz uu tabay Nuuna soo kale, inkastoo aanu goolin jirin haddana waxaa nin difaaca bartaa qaban jiray. Saalax maxaa hoos u dhigay? Saalax waxaa hoos u dhigay arade Arnold meesha ka maqan, Robertson kooxda isla haysteen, Diaz maanta qaab ciyaar fiican kuma jirta Saalax, ma garatay? Saalax waa ninka 29 gool ku dhaliyay, 18 gool dhigay. Liiga waxaa ka qaaday Arsenal isagu ahaa, maanta ma jirto. Cityna dee walaal iyadana City waa haalin qura, waa haalin kubadda gaarsiinayo oo qura. Marka iyaga isaga kaynaga daa, Liverpool bay ka hadalnaa. Liverpool maanta lama tartami karto ayaan aaminsanahay haddana xagga dambe ka soo wanaagsanaan Baashi. Marka waxaan leeyahay mar labaad baan ku celinaya, Khaalidow, taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, liiga waad ku guuleysan doontaan 99%, hambaliyo.
Sax.
Marka waa sidaas.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo gabagabayn doonaa falanqeyntaasi aynu ku eegeynay ciyaaraha Premier League oo haatan fasax ku jira.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.